Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Maanta barnaamijkeenna waxaan uga hadli doonaa laba su'aal oo muhiim ah oo la iska weydiinayo xaaladda reer Falastiin iyo magaalada Gaza. Labadaasi su'aal ayaa waxay kala yihiin: madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas miyuu tegi karaa magaalada Gaza? Goorma ayuuse tegayaa? Iyo muxuu dalka Shiinaha uu u doonayaa in uu u mideeyo kooxaha reer Falastiin oo Xamaas iyo Fatax ay ka mid tahay? Bal marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu ballan qaaday inuu tegi doono marinka Gaza ee goodoonsan, isagoo sheegay in uu garab istaagi doono shacabkiisa reer Falastiin xitaa haddii naftiisu ay ku baxayso. Maxamuud Cabbaas ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay khudbad uu u jeediyey baarlamaanka qaranka ee dalka Turkiga bishan hadda aynu ku guda jirno, iyadoo ay kor u dhaafeen dadkii ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee marinka Gaza 40,000 oo qof. Wuxuu dhaleeceeyey aamusnaanta beesha caalamka marka loo eego xadgudubyada Israa'iil ay ka geysanayso marinka reer Gaza. "Waxaan go'aansanay," ayuu u sheegay baarlamaanka dalka Turkiga, "in aan aado marinka Gaza iyadoo ay wehlinayaan walaalahayga ku jira hoggaanka dowladdeeda," ayaa uu yidhi. "Waxaan ka shaqayn doonaa dhammaanteena sidii aan u rumayn lahayn ballanqaadkii awoowayaasheena, islamarkaana aynu u garab istaagi lahayn dadkeenna si aan u joojino gardarada wuxuushnimada ah, xitaa haddii ay taasi ay galaafan karto nolosheeda. Nolosheedu kama muhiimsana tan shacabka reer Gaza," ayaa uu yidhi. Ma uusan sheegin goorta iyo xilliga uu Maxamuud Cabbaas u booqanayo magaalada Gaza ee dadka reer Falastiin ay hadda kula dagaalamayaan ciidamada Israa'iil. Dhulkan Falastiiniyiintu waxaa saaran hadda go'doomin ciriiri ah oo ay Israa'iil ku hayso dhinaca reer Falastiin ee marinka Gaza. Dhinacan magaalada Gaza ee Rafax la yidhaahdo, oo ah marin u dhexeeya Masar iyo magaalada Gaza, ayaa waxaa gacanta ku haya Israa'iil muddo bilo ah, waxaana halkaasi ka socda duqeymo joogto ah iyo dilalka ay ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan. "Waa guul ama shahiid," Cabaas oo 88 sano jira ayaa sidaasi u sheegay baarlamaanka dalka Turkiga. Cabaas iyo xubnaha dowladdiisa ayaa aad u dhaleeceeyey Xamaas oo kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqiisii Fatax kol hore, balse hadda waxaa socda dadaalo lagu doonayo in labada dhinac laisku keeno, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada reer Falastiin. Bishii hore ayaa wakiilada Fatax iyo Xamaas waxa ay ku kulmeen magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, wadahadal uu garwadeenka ahaa dalka Shiinaha. Cabaas ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay midnimo iyo dulqaad kadib dilkii madaxa siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo magaalada Tehraan lagu dilay dabayaaqadii bishii Luulyo, isagoo ku tilmaamay falkaasi fal wuxuushnimo iyo fuliynimo ah. Waxa uuna ku eedeeyey Israa'iil inay beegsanayso haldoorka reer Falastiin. Xamaas ayaa Gaza ka talinaysay tan iyo sanadkii 2005-tii, halka maamulka Falastiiniyiinta ee uu maamulo Maxamuud Cabaasna ay isxukun kooban ay uga armiyaan mid ka mid ah Daanta Galbeed oo Israa'iilna ay haysato. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhinacyada Xamaas iyo Fatax ay saxiixeen bayaan ay ku heshiinayaan islamarkaana ay ku dhisayaan dowlad kumeel gaar ah oo dib u heshiisiin qaran ka shaqaysa oo loo sameeyo Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza ee la haysto, kadib marka dagaalada Israa'iil ay dhammaadaan, islamarkaana ciidamada reer Falastiin ay si buuxda ay gacanta ay ugu dhigaan guud ahaan amniga dalkooda oo xor ah. Dalka Falastiin waxaa ka jira dhowr iyo toban kooxood, laakiin wakiilada 12 kooxood oo reer Falastiin ah ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan midnimo kadib 3 maalmood oo wadahadal ah oo ka dhacay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Waa heshiiskii ugu dambeeyey dhowr heshiis oo Xamaas iyo Fatax ay ku heshiiyeen in xiriirkooda ay wanaajiyaan, islamarkaana laga soo noqdo burburkii wadahadal horey u dhex maray. Midkoodna weli ma uusan horseedin in lasoo afjaro duqeymaha iyo iska hor imaadyada ka dhaca ee gudaha waddanka Falastiin. Kala qaybsanaanta u dhexaysa Xamaas iyo Fatax ayaa waxay noqotay mid qoto dheer oo soo bilaabatay sanadkii 2007-dii, markii Xamaas ay noqotay hogaamiyaha keliya ee ka arrimiya magaalada Gaza, kadib markii ay si xoog leh ay dhulkaasi uga soo saartay kooxda la yidhaahdo Fatax. Arrintan waxay timid kadib markii madaxweynaha Falastiiniyiinta iyo hogaamiyaha Fatax Maxamuud Cabbaas uu kala diray dowladdii midnimada qaran ee Xamaas ay hogaaminaysay oo la dhisay markii Xamaas ay ku guulaysatay doorashadii qaran ee Falastiin ka dhacday. Wixii markaasi ka dambeeyey, maamulka Falastiin oo Fatax ay u badan tahay ayaa waxaa loo daayay inay ka arrimiyaan qayb ka mid ah Daanta Galbeed. Xamaasna waxaa gacantooda ka baxay magaalada Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay kula jirto Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markii weerar aan horey loo arag ay ku qaadeen Israa'iil. War qoraal ah oo lasoo dhigay baraha Telegramka ayaa afhayeenka Xamaas Hossam Badran wuxuu ku sheegay in ku dhawaaqistan heshiiska ay tallaabo dheeraad ah oo wanaagsan loo arkay, islamarkaana horey usii qaadaysa midnimada qaran ee shacabka reer Falastiin. Laakiin waxa uu ku celiyey mar kale ballanqaadkoodii ah iyo shuruudda ay ku xireen Israa'iil haddii dagaalka la joojinayo, taasoo ah in marka hore Israa'iil ay ka baxdo gebi ahaan magaalada Gaza, islamarkaana ay fasaxdo dib u dhiska iyo howlaha gargaarka ee magaaladaasi, ayna aqoonsato inay dib u soo noqdaan shacabkii ka barakacay magaaladaasi Gaza oo malaayiin gaaraya. Wadahadalkii u dambeeyey ee dhexmaray Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin ee ka dhacay magaalada Qaahira toddobaadkii hore ayaa burburay markii Israa'iil lagu eedeeyey inay kasoo bixi weyday heshiis 2dii bishii Julaay ee sanadkan la gaaray, haddana ay doonayso in heshiis kale oo aysan fulinaynin ay la galaan kooxahan reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xogayihiisa arrimaha dibadda oo hadda u diyaargaroobaya doorashada soo socota ayaa waxay cadaadis saarayaan dalalka gobolka Bariga Dhexe, waxayna ku cadaadinayaan in heshiis ay wada gaaraan oo xabajoojin ah dhinacyada Israa'iil iyo shacabka reer Falastiin, si raayul caamka shacabka Maraykanka ee doorashada ay u kasbadaan, maadaama tartan doorasho oo adag ay kala kulmayaan Biden iyo xisbigiisa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Master Donald Trump. Fadlan si aad u hesho macluumaad kale la soco janaalkeenna.